Mas-uuliyiinta maamulka degmada Baki ee gobolka Awdal ayaa markii ugu horreysay ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay roobab laxaadle oo muddooyinkan ka daayay degmada Baki ee gobolka Awdal. Gudoomiyaha degmada Baki, Bare Jaamac Yuusuf, iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Baki, Xuseen Maxamed, ayaa u sheegay warbaahinta ka howlgasho gobolka Awdal in roobabkii maalmahan ugu dambeeyey ka daayay degmada Baki ay khasaare laxaadle u geysteen beeraleyda iyo xoolodhaqatada degan degmada Baki ee gobolka Awdal. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in daadadkii ka dhashay roobabkaasi ay khasaare xooggan gaadhsiiyeen beeraleyda deegaanka Ruqi iyo dooxada Baki iyo meelo kale oo ka mid ah degmada Baki. Waxaana intaasi ku dareen inay daadadkaasi la tegeen khudaartii iyo midhihii kale ee ka baxayay iyo agabkii lagaga shaqaynayay beerahaasi, oo ay sheegeen inay yihiin beerbiyoodka ugu ballaadhan ee ku yaala degmada Baki. Mas-uuliyiinta degmada ee kale ah gudoomiyaha degmada Baki, Bare Jaamac Yuusuf, iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Baki, Xuseen Maxamed, ayaa khasaaraha roobabkaasi ka da'ay degmada Baki faahfaahin ka bixiyey, waxaana yidhaahdeen:
Saxaafadda, kormeerkayagan muxuu ahaa nimcadii ka daaday degmada Baki oon ku soo maray, waxaan soo aragnay muxuu ahaa 40 matoor iyo ceelashoodii wuu qaaday, kanaalo wuu qaaday, muxuu ahaa ilaa lix kanaalo waan soo aragnay, mashiino badan wuu qaaday, dhir buu qaaday, muxuu ahaa dhirtii buu qaaday, liin macaantii sida liin dhanaantii oo kale iyo dhammaanba carruguur buu ku sameeyey, ceelasheedii buu qaaday, liintii buu qaaday. Wadooyinkii iyaga waxba kama jiraan, Boorama iyo muxuu ahaa Xoore inta u dhaxaysa oon anagu soo aragnay iyo xarunta iyo ilaa Cadaad waddadiina finish bay noqotay, way baabaday. Taasina waxaa keenay nimcadii inta badan laga maqlanay 40 sano muxuu ahaa abaarahan ku soo jirnay in Ilaahay weydiisanaynay. Dee ma odhan karno muxuu ahaa waa masiibo, laakiin haddana waa nusqaan muxuu ahaa nimcadii ka timiday. Marka Ilaahay baa mahadlay. Waxaan markaa dowladda Somaliland, hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa NGO-yadaba inay si deg dega muxuu ahaa loo soo gaadho oo waddooyinka iyo wasaaradda beeraha nahay qaybkaygii muxuu.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Baki, waxa aan joogaa beesha Ruqi oo ka tirsan degmada Baki, kana mid ah meelihii dhibaatooyinka roobabka lixaad kaliya ay u geysteen beeraleyda. Wallay nimco walba nusqaan leh, in badan baynu ku soo jirnay abaal, dabadeetna waxay noo biloobay roobabkii 6dii bishan. Sidaynu ogsanahay, halkan waxaa ka daayay ilaa 9keedii waxaa ka daayay roobab lixaadle. Run ahaantii beerihii dooxyada u soo dhowaa oo dhan, kuwii ceelashoodu mataqaanaayey ilaa 1 kilomitir ama 100 mitir bay u jireen, intaaba roobkii saamayn lixaadle ayuu ku yeeshay. Waxayna dhibaatadaasi ka siman tahay laga soo bilaabo Ruqi ilaa Xamarta Durdurka ilaa Xoori bay siman tahay kartaan. Kanaaladii wuxuu ku sameeyey dhammaan, wuxuu u eegeysiiyey garbadii ka dhigay ama se meelihii slobilkii biyuhu ka soo gelayeen xagga dooxa ayuu ku daray. Ceelashii beeruhu ka cabayeen intooda badan ilaa 40 ceel oo mataqaanaa mashiinadooduna dul yaalaan buu wax aasay iyo wax uu ka qaadayba ka dhigay. Beerihii dooxa uu soo dhowaa oo dhammaantood kuwan aan dhirta beertan aan dhex joognaa ay ka mid tahay, dalagii ku yaalay iyo carradiiba uu la tegey. Marka khasaaraha ama dhibaatooyinka daadkaasi geystay mid aynu halkan ku soo koobi karno ma aha.
Dhanka kalena beeraleyda iyo xoolodhaqatada khasaaruhu ka soo gaadheen ayaa ka warramay khasaaraha soo gaadhay inta uu leegayahay, waxaana ka codsadeen maamulka Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ahba inay gurmad la soo gaadhaan.
Maxaan halkan wuxuu ka qaaday 480 mitir oo tuumbooyina, saddex miishiin iyo ilaa iyo maxaan ku leeyahay boqol iyo dhowr beerood oo dooxa labadiisii qaraha. Halka eegaan jooga waxay ahaydeen beer eega biyuhu socdaan caddaanka dhexdeedu beer bay ahaan jirtay, liin baa ku taallay, geedooyin baa ku yaallay, khudaartii Ramadaanta loo beertay habeerata xabad meella waxba kama reebin. Dadkii maanta waa qaxooti biyo dusha iska dul fadhiyo.
Horta sida marka horeysa, markaa jidkan wuxuu xidhinaya beertan qarka shishe iyo beerahan, waa jidkii xidhinaya beerahan wax looga soo qaadayay. Wadarkasaa dee se u go'day halkuu gaarigiinka inaga soo lusha dee wadarkasaa qarkii kalena saa iyo kadaalika wax u baahan yahay wadarkasaa. Markaa sidaa darteed dhulkani dee waa dhulkii beeraha in looga tallaabo ahayd ee wax laga soo qaado. Markaa dee waxa caalamka iyo Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda beeraha, waxaan leenahay dee waad aragtaan baa wax soo saarkii iminka halkaa wixii qarkaa u tallaabsanay meel laga soo qaadaa ma jirto.
Iskale alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii aan nabad iyo caana ka hoynayna isagoo nicmaysan baanu imanay. Hadday liin tahay, hadday xabxab tahay, hadday tamaa tahay, hadday bartiiq tahay, Ilaah weyne waaxidaa qadarkan iskale iyo dowladda, hay-adaha waxaan ka codsanaynaa Gurmad barakaysan oo lanoo soo gurmado beerihii oo daadashii naga qaadeen oo sidaa u nimceeyeen, in laga soo gurmado oo gacan laxaadle laga geysto.
Yaa taadii laba macaana iyo cambalafa ayuu daadkaasi halkaa ka qaaday, iyo ceelkii iyo mishiinkii oo halkaa ku yaallay.
Waa ku aad arkaysa halkaa biyo ka socdaan weeyaan. 120 geed oo waxaa ku joogayay iyo macaan aawo mid kama muuqdo, waad arkaysaa laanta cambaha halkaa ka lulataa ka muuqdo. Waa adiga arkaya dhirteedii dee waxa ka sii nool halkaasay ku joogi jirtay. Waddadii waa tan iyo daalkay ka tallaabtooda ka tallaabayso, waa ninka arkaya. 120kii geed waxba kama yaalaan, waa adiga arkaya garbooyinkiyo dee waxaa Ilaahay ka sameeyey, gacanta Ilaahay ku dhacda, waa adiga arkaya dee.
Abubakar Cadaawaa la idhaahaa. Ilaa liintii u wada qaaday, ilaa 18 geed buu qaaday.
Masiibo aada u baaxadle de meesha jiinkiina wuu ku aasan yahay, qalab wixii yaallayna wuu qaaday, maxaan ku rahday, ceelkiina waa kaa aasan gebigiisiiba. Markaa dee dowladda Somaliland iyo maxaan ku idhahaa hay'adaha maxalligaaba waxaan uga baahanahay in aan lanaga gargaaro.
Sarcigaan barina waa adiga arka siduu galay, wista u geji gebigiisa uu dul maro, wuxuu yidhi caleen hadduu lahaa iyo calaf hadduu lahaaba u xiiray. Dee dawladda iyo hay'adaha dawligaa waxaan leenahay alanoo gaadhsiiyo iyo wasaaradda beeraha la wixii wax noo qaban kara oo dhan.
Somaliland iyo hay'adaha caalamka waxaan ka codsanaynaa in lanaga caawiyo intii lanaga caawin karo.
Mid waxaan doonaynaa markaa dowladda Somaliland iyo maxaan ku dhahay hay'adaha macalinka maxalliga inay naga caawiyaan iyo dowladda.
Si kastaba haatee, khasaaraha ay geysteen roobabka ka da'ay degmada Baki ayaa waxay imanayaan xilli deegaanadaasi degmada Baki ay ka jireen abaaro baahsan oo saameeyey dadka iyo duunyada ku dhaqan degmada Baki iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Awdal. Khasaaraha ka dhashay roobabkan ayaana noqonaya mid sii kordhiya qayladhaantii deegaanadaasi hore uga soo yeedhaysay. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.